Magacaygu waa Dr. Cawaale Cabdulaahi, dhakhtar qaliin ka howlgala isbitaalka Welcare ee Muqdisho, ahna hormuud kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Banaadir. Maalmahan dambe waxaan kaloo aragnaa bukaano sokor qaba oo nabaro lugta ugu sameysma. Nabarada lugaha waxyaabo badan ayaa keeni kara, in mararka qaarkood sokorta oo aan kontroolnayn qofkiina uu dhaawaca gaaro lugta ka gaaro ayaa keeni kara. Inta badan dadka sokorta qaba waxaa lagula taliyaa inay taxadaraan, oo sokorta haddii ay control lahayn waxaa imaanayso in ay kelyahana dhibaateyso, xididadana ay dhibaateyso, oo vasculopathy waxay yiraahdaan oo kale, iyo neuropathy oo ah neerfaha inuu labadaba ay baabi'iyaan ayay keeni kartaa. So qofkii dareen badan ma lahaanayo. Waxaa laga yaabaa inuu koba dacso wato, uu hadhowtii meel dhagaxa taabto, hadhowtii nabarkiina dhaymo fiican uu heli waayo, taana ay ugu dambeyntii keento in nabarkii uu fashfasho ama dheecaan keeno, malax keeno, oo hadhowtii sidii fishy odor, sidii kalluun ama malaay oo kale lugta usoo shirto. Hadhowtii qofkii guriga ama isbitaalka markuu yimaadaba qofkii bukaanka uu isdhibsado. Waxaa kaloo keeni kara xididada haddii xirmaan oo kale, arteriosclerosis, ama xididada haddii adkaadaan, ama xididada haddii ay ku samaysmaan cholesterol foamka waxay dhahayeen, oo ah in ay baruurtii inta ku samaysato hadhowti dhiiggii maritaankiisa uu yaraado kale, ayadana waa keeni kartaa. Waxaa kaloo la xiriiri karaa maalmahan oo kale nabarada haddii jug qofka gaarto kale ama dhaawac. Hadda dalkeen oo kale, alxamdulilah, inkastoo hadda la nabad qabo, laakiin mar waxaa jirta xabadaha iyo qaraxyada oo kale ay lugaha ay aada u dhibaatay jireen. Qof lug go-an ama qof lug fara ka go-an haddii la arka, inta badan waxaa maskaxda kusoo dhici jirtay dagaaladii dalkan ka dhacay ee xabadaha iyo qaraxyada. Maxaa fiican marka? Sidee loo ilaalin karaa adimaha ama lugaha? Sidee loo ilaalin karaa? Qof walbo da-da dhexe jira, 40meeyo, 50meeyo, waxaa fiican mar walba inuu ishubiyo xaaladiisa, sokor hadduu qabo, haddii ay waxay dhihi jireen baruurta ama saliidda ama hyperlipidemia ama Soomaalida cholesterol ay u taqaanaa, uu iska hubiyo. Waxaana fiican haddii nabar ku yimaadana dhaymo fiican iyo taxadar fiican, kombyuutarka lugaha la saaro, xididada lagu hubinayo dhiigga socodkoodana la sameeyo mar walbo, dhaymadaasna ay ayadana muhiim tahay. Haddii farta ay dareenkii ay ka maqan yahay ama waqti hore laga hortago si aysan dhibaato kale ay usii gaarin oo lugta aysan usii hallaabin. Dadka inta badan lugaha laga jaro oo ama jilibka ka hoose ama jilibka kor ama gacanta ka kor ama gacanta ka hoose, mar walba waxaa fiican inay dhakhtarka la xiriiraan. Annagana diyaar aan nahay isbitaalka Welcare ka warheynteeda iyo la socodkeeda. Lugaha aan ilaashano. Dadka sokorta qabana waxaan ku talinayaa inay xirtaan kobaha buudka mar walbana ay sokortooda iyo cudurrada kale waxyaabahaas oo dhan. Dadka waaweynna ha laga taxadaro inaysan dhicin ama aysan kufin, si lugaha iyo dhaawac halis aysan ogaan. Waa mahadsantihiin.